Dadka danyarta ee xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogle ka muujiyay adeegyada baahiyaha asaasiga ah oo ay sheegeen inay xaafadda Koosaar ay dib uga dhacday dhigeeda xaafadaha kale ee magaalada Burco. Waxaanay dadka danyarta ee degan xaafadda Koosaar ay sheegeen in adeegyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee baahiyaha asaasiga ahba aanay xukuumadda talada haysa aanay waxba ka qabanin, islamarkaasna aanay xil iska saarin. Waxgaradka xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa sidoo kale ka hadlay riig waraabin jiray xaafadaasi, kaasi oo in muddo ahba fadhiyey, islamarkaasna aanay wasaaraddii ku shaqada lahayn aanay wax shaqaha ka qabanin. Maxamed Cabdilaahi Axmed, Cismaan Maxamed Cali, Maxamuud Axmed Diiriye, Baar Muuse iyo Cosob Jaamac oo ka mid ah waxgaradka xaafadda Koosaar ee magaalada Burco oo ka hadlaya dib u dhaca ku yimi xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka hadlayaa danahan xaafadda ee ka jira. Waxaa ugu weyn marka u horraysa biyola'aanta dadka intaa leeg ee dhowrka kuna qoysa waxaa u dhaamisa booyad. Booyaddaasi mar waa jabtaa, mar haddii ay bahay kuu roon yahay dowladda hoose ku shuqul leedahay oo waaba laga daahdaa oo maalmay xeradhiig iyo xaggaa iyo dhismo danahoo ayaguna dowladdu leedahay ku daahdaa. Ta ugu weynana haysataa waa dhibaatada biyola'aanta. Waxaa loo xigaa iskuul baa meesha ah. Iskuulka waxaa ka dhiman kii ugu weynaa ee sekondariga ahaa. Carruurtu markay ka baxdo aydhka, rag iyo hablo iyo dhammaantood waxay lugeeyaan ilaa Sheekh Bashiir. Waxa dantaa dhigtay, dantiibaa dee ku qabatay halkaa ayaga oo surmiya bay marka dambena ka soo rawaxaan. Dowladda hoose bas bay mar u kiraysay berigii hore, baskina iminka ma jiro.
Intaas kabacdi markaan ku bilaabo, magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada xaafadda Koosaar. Kolley adeegii dee bulshada qaybaheedii kala duwanaa Maxamed wuu ka hadlay, waanu dhameeyey. Taan iyadana jecelahay inaan sii yaro taataabto dhinaca caafimaadka. Caafimaadka markaan yaro taabto, xaafaddu waxay lahayd MCH ama xanaanay markii hore xaafaddu lahaan jirtay. Xanaanadii inta gelinka hore way shaqaysaa ilaa iyo 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Waxaan jeclahay oo kale inaan ku daro xaafad sida magaalooyinka MCH-da ka jira waxay leeyihiin qayb la yidhaahdo night ama habeenkii bay leeyihiin, habeenkii bay shaqeeyaan. Marka laga hadlayo qaybaha deliveryga ama ay hooyooyinku ay ku umulaan. Taas horta waa mid oo waxaan iyada laftigeeda aanu codsanaynaa in qaybta shiftiga la yidhaahdo nightka ee magaalada gobolka uu leeyahay in xanaanada iyadana ka wasaarad ahaan aan u gudbinayno wasaaraddii caafimaadka ee ku hawsha lahayd in iyaguna ay hawshaa noo qabtaan.
Waxaa intaa ay ku nimanka odayaashii idinka warrameen un baanu ku raacsannahay una baahannahay maanta haddii la kuurooye maquulna ah. Waxa weeyaan nafta maanta hayshad meeshu xaafad Burcaa markay ka mid tahay waa dhan waa ka hayshad. Dee biyihii maanta haddii la kuri ceel wadaameed ma joogno. Nafta qura waxaanu idinku taageeraynaa maanta inaanu biyahaas maanta aad iyo aad iyo aad baanu ugu baahannahay goor iyo alleyl wakhti walba.
Waxaanu idinku salaamaynaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan sidaa laydin sheegay, xaaladayda koowaad waa biyo, sidaa inamaduba sheegeen. Ta noogu xigtaa waa caafimaadka. Had iyo jeer haddii ay hooyo naga foolato, ma helo gaadhi, ma helo waxaanu ku gaadhsiino, maxay tahay, dhakhtarka.
Waxa weeye xagga biyo aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa, aad baan ugu dhib qabnaa. Waxa dhacday ari yar baa ii jooga, markaan qaasaan iska soo qaado ari baa ii jooga, saaka dhangad baan ku dareeriyey iyo haraad, taangigu waa iga madhan yahay. Intaa booyad baanu sugaynaa, ma helo, ma helo aanu. Xagga xashiishka dhibaato weyn baa xashiishka aanu ku qabnaa. Neefafka aanu urursanay ee ganacsigii iyo wax ka samaysanay waxay naga qaateen, bacdi bay qaateen, way dhinteen oo way ku dhinteen. Bacdi way noo bahashii baa waran, bacdi baa waran, qashinkii baa waran. Dee uma lihin hogor aanu iskaga ridno.
Ugu dambayntii, xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa iyadoo guud ahaanba mid si weyn uga aradan dhammaanba adeegyada baahiyaha asaasiga sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba dhammaanba baahiyaha asaasiga. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco. Shabakada caalamiga ee Runaag News, Burco.